Waxaa gobolka Minnesota lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay, oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin, ururada bulshada, ganacsato, aqoon-yahano, marti sharaf kale oo ka kala yimid gobolada dalka Maraykanka, Kanada, Yurub, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana marti sharafkaasi ka mid ahayd Congresswoman Ilhaan Cumar. Munaasabadani ayaa lagu xusay sanad guradii 10aad ee habeenka horumarinta dhalinyarada iyo haldoorka Soomaalida, iyadoo munaasabadaasi uu soo qaban qaabiyey Aadan Ogaas Axmed, isagoo ugu horeyn u mahadceliyey dadka munaasabadda kasoo qaybgalay, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in la muujiyo sharafta iyo wanaagga haldoorka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Cabduqaadir Shiikha iyo Qaynuun Ibraahim ayaa warbixin ka bixiyey Somali Legends Charity, ururkaasi oo garab weyn siiya dadka magaca ku leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciyaartooyda Soomaaliyeed.
Sida aad ka arkaysaan magaca Somali Legends Charity waa urur samafal ah. Ururkaa samafalka ah waxaa la dhisay 4 sano ka hor. Waa urur ka diiwaan gashan waddankan Maraykanka oo 501(c)(3) leh, waxaana uu caawiyaa dhallinyaradii isboortiga ee hore oo dalka gudihiisa ku dhibaataysan. Marka sida aad ka arkaysaan halkan, waxaan sameynaa waxa la yidhahdo family monthly support, annaga oo caawinna bil kasta ilaa iyo 21 family. Sidoo kalena dadka faamilada aan caawinno waxay isugu jiraan kuwo la siiyo daawooyin, kuwo la siiyo raashin iyo kuwa basic needs u baahan. Ilaa iyo for the last 3 yearskii ugu dambeeyey waanu support garaynaynay. Markaad u fiirso sanadkii 2022gii, ilaa iyo $11,599 ayaa ku baxay dadkaasi. Sanadkan 2023giina waxaa ku baxay $12,686. Dhinaca kale markaa fiirisid health careka, dadka aan daaweyno oo caafimaadka joogtada ah la siiyo, ilaa iyo 12 ciyaartooy oo dadkii hore ahaa ayaa sanadkii 2023gii la caawiyey. Waxaana ku baxay lacag dhan $8,106 2023gii, iyadoo last 2022gana ay ku baxday $5,980. Waxaa iyadana sii dheer intaa waxa yidhahda food distribution, cunto gaara oo aan siino dhalinyarada ciyaartooyda ee dalka gudihiisa ku dhibaataysan. Ilaa iyo 40 family ayaan siinaa bil walba, waxaana ku baxday last yearkii $9,600. Ramadaankii na dhaafay hadda ee naga tegey waxaan caawinay ilaa iyo 218 family, waxaana ku baxay lacag dhan ilaa iyo $10,000 2023gii. 2022giina waxaa ku baxay lacag dhan $8,165. Waxaa kaloo jirta iyadana inaan ka caawinno dhalinyaradaas isboortiga waxa la yidhahda funeralka, markii odayaashii isboortiga ama qof ka mida uu dhinto ama familkooda, waxaan ku caawinaa iyadana qofkaasi geeriyooday $200 ayaan ku caawinaa. So 2022gii ilaa iyo $400 ayaan ku caawinay. 2023gina sidaa arkaysa $2,000 ayaan ku caawinay. Marka sidaa arkaysaan, sanadba sanada ka dambeeyaad waxaad dareemaysaa in qarashaadku ay si aad ah kor ay usii socdaan ayaad dareemaysaa, baahiyaha jirana mar walba ay sii badanayaan. Marka waxaan rabnaa inaan communityga Soomaalida ee degan halkan inaan la qaybsanno arrintaas iyada. Organizationkani waxa uu ka dhisan yahay Washington, Seattle, sidaas si lamid ahna wuxuu branch ku leeyahay gobolkan Minnesota. Ilaa iyo 20 qof oo muxsiniina ayaa runtii ka qayb qaata oo runtii tabarucaaddaasi gacan ka geysta, kuwaas oo ku kala nool waddamada Yurub, North America, Canada iyo Maraykanka iyo Australia intaba. Marka sidaas daraaddeed barnaamijkaas waxaynu kula qaybsanayna waxay ahayd inaad mataqaanaa insha Allahu idinkana wixii karaankiina inaad gacan ka geysataan oo tabarucaad ah dadkaasi isboortiga ee Soomaaliyeed, oo weliba isboortigii hore ahaa oo maanta dowladda caawinta iyo cid caawinta midna aysan jirin, oo runtii aadna ugu dhawaadsan, waana dadka ugu nugul maantay ee dalka gudihiisa jooga oo aan waxba haysan. Marka annagaa u istaagnay, dadkaasi u istaagay oo sidaa idin sheegay dibadaha kala jooga iyo qaar gudaha dalka jooga, dadkaasi ayay maanta ku nool yihiin oo runtii aad u caawiya. Marka insha Allahu communityga Soomaalida iyadana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah dadkaasi inay caawiyaan.
Magacayga waa Maryam Ibraahim Jaamac oo ku magac dheer Qaynuun Ibraahim Jaamac, kana mid ahayd gabdhihii national teamka Soomaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa ay haddana u taagan in ay walaalaheedii Soomaaliya Jira oo aan waqtiga u masaabixin in ay duruufta aan haysano ama opportunityda maanta aan haysano aan helin, inaan garab istaagno. Siduu idinku sheegay shiiqa marka aa arkaysaan nin weynaa u malaysaan, laakiin anigu waa wiilkaygoo kale. Waxaan halkaan idin leeyahay, aniga waxaan ka qayb galay 1977 national team in Somalia. Waxaan aaday dalal badan anigoo calanka Soomaaliyeed huwan. Waxaan idin leeyahay, annaga maanta waxaan u taagannahay haddaan nahay cayaartooydii Soomaaliyeed oo berisamaadkii inaan caawinno walaalaheen.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay ka soo qaybgalka xafladdan quruxda badan ee ugaasku isugu keentuuray, sanad walbana inoo dhigo, isagoo bulshadeenna ku dhiirigelinaya, dadka waxtarkaa wax ugu qabanaya. Aad bay farxad noogu tahay. Idinkuna ka soo qaybgalayaasha iyo dadka jooga, dee taytalkiinaad ku salaaman tihiin sidaad uga soo qayb gasheen, quruxda badan ugu soo lebisateen, lacagta u soo quudheen. Runtii mawduucan laga hadlaya waa mid si gaara ii taabanaya, inoo wada taabanaya. Dadkan ay caawinayaan Qaynuun iyo shiikhu waxa weye waa dadkii qarankeenna meteli jiray, waa dadkii calankeenna meteli jiray berisamaadkii, waa dad aynu wada garanayno halkaa magacyadooda laga wada sheego. Haddana waxaa dhacay uun duruufuhu ay maanta xaalado kale ku jira. Marka in dad inaga midihii isu taagaan, runtii wax ka qabtaan, inana tusaan waxa ay qabanayaan, in kastaba ha la ekaatee, inay maaragtay tahay wax cadoo la taaban karo oo halka ay dadkii inaga tusayaan, waa wax aad iyo aad u fiican. Dee runtii waxaan inagu wada dhiiri gelinayaa in maaragtay runtii laysgarab taago, wixii lala qaban karo lala qabto. Dee waana sadaqo, waa waxaynu dadkeennii ku celinayno, dalkeennii ku celinayno. Marka aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin runtii ka qayb qaata. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa aanu soo aan halkaas soo wada istaagnay Cabdiwahaab Yuusuf oo ah nin ganacsado ah, shirkadda Kalkaal, oo isagu gacantii ugu horreysay, jeeggii ugu horreeyey bixinaya. Marka Cabdiwahaab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay kambanigaaga iyo noloshaada iyo reerkaba Allaha kuu barakeeyo. Soo dhowow. Dee waad mahadsan tahay. Laba kelmadood dhe, insha Allah.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan meesha ma yaallo. Organisation waa laga sheekeeyey waxay yihiin iyo waxay qabteen iyo waxay ahaan jireen. Dad badan oo meesha waxaa fadhiya laga yaabay inay uun hadda ay la yaaban yihiin legend, maaragtay, gabadhan iyo wiilka legendska ah maxay kaga duwan yihiin dadka. Annaga waxaan soo anigu waa soo gaaray iyagoo cayaara oo aan fiirsado, waa soo gaaray. Marka in la taageero organizationka si loo caawiyo kuwa iyaga ka liita oo iyagoo kale ahaa oo hadda u baahan caawimaadda in la caawiyo ayaanu idinka codsanaynaa. Anagu waa u bilaabay, $1,000 baan bixinaya organizationkayga. Idinkana waxaan idinka codsanaya sidoo kale inaad samaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Cabduqaadir Axmed Soomaaliyow ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Griot Award, oo ah abaalmarin uu ku mutaystay dhowrista iyo ilaalinta taariikheed ee daruusta xarumaha aqoonta keydka ah oo in muddo ah uu ka shaqaynayay librariga adduunka ugu weyn oo lagu magacaabo Library of Congress oo ku yaala magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka.
Soomaaliyow wuxuu waddanka ka soo tegay badankiin idinkoonan dhalan. Wuxuu joogaa more than 40 sano. Waa ninka noo fadhiya Washington DC Library of Congress. Wax sanadkan waxaan siinaynaa award la yidhaahdo Griot of East African Award. Griot waxay u taagan tahay odaga magaalada ama villageka ama baadiyaha librarygeeda ah oo wax kasta su-aal la weydiiyo, oo ha noqoto diiniyan, ha noqoto gabayo, ha noqoto geeraaro, odaga la weydiiyo su-aal kasta. Haddana same thing ayuu ka suubinayaa Washington DC Library of Congress. Waa ninka keliya oo la weydiiyo historygii soo pull up gareeya wixii loo baahan yahay oo East Africa hore ha u dhacaan iyo kuwa cusubba ah.
Waxaan leenahay Cabdulaahi Cabdulqaadir Axmed Soomaaliyow, saladka iyo vegetableka badso. Su'aalo badan baa kuu soo socda sanadaadka soo socda. Ilaahay caafimaadkaaga ha dheereeyo. Xaaskiisana waa nala joogtaa, fadlan u sactuma, gacanta taag. Marka asaga ayaa nooga sheekeynaya the good work he does, but we went all the way to Washington DC and to see the good work that he does, and dad badan ay ka qoraan bugaag, and he's an author and publisher. Fadlan mar labaad, mar saddexaad ila soo dhaweeya Cabduqaadir Soomaaliyo.
Asalaamu calaykum. Haddaan is idhaahdo Library of Congress ka sheekee, caawna halkaan fadhinaysiin. Waa libraryga adduunka ugu weyn, Maraykankuna ku yaalla Washington DC. Fadlan kaaleyana soo ziyaarta. Waxaan ku faraxsanahay caawa inay Ilhaan halkan fadhiso. Labadana xafiiso ay isku dhegan yihiin, laakiin isma aragno. Ayadu waa politician, anna waxaana I educate the people and we educate America and the whole world. Waxaa yaalla wax walboo bini aadin uu qoray. Af walba oo bini aadin uu qoro waa aruurinaa. Only ma aha af Ingiriis. Marka Library of Congress aad maqashiin, wax walba af Ingiriisku ma qorno. Afafka adduunka oo idil baan aruurinaa. Waxaan aruurinaa gabayada adduunka oo idil, heesaha, buugta. Haddee wax buug dad buug qora meeshan ay fadhiyaan, fadlan nala soo xiriira, soo visit gareeya website-ka annaga www.loc.gov. Waa mahadsantihiin.
Macalin Qariidi ayaa lagu abaalmariyey macalinka ugu guulaha badnaa tartamada gobolada dalka.
Macalin Cabduqaadir Cali Maxamed oo loogu naanaysay Qariidi waxa uu ka mid ahaa tababarayaashii ugu wanaagsanaa ama ugu qiimaha badnaa ee soo mara taariikhdii kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaanu ka mid ahaa macallimiinta loogu jeclaa marka laga hadlayo ciyaarihii gobollada, isaga oo weliba ahaa macallinkii ugu guulaha badnaa ee soo mara marka laga hadlayo taariikhda ciyaarihii gobollada dalka Soomaaliya. Tababare Qariidi waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markaa 1945-kii, waxaanuu ku barbaaray isla magaalada Muqdisho. Halkaasi uu ka bilaabay waxbarashadiisa dugsiga Qur-aanka iyo tan maadiga ahba. Muddadii uu joogay Xamar, macallinku waxa uu si aada ugu soo caanbaxay ciyaarihii kubadda cagta. Waxaa kaloo uu ciyaari jiray macallinka ciyaarta feerka, waxaanuu ka gaaray heer aad iyo aad runtii u sarreeya, isagoo ka dhex muuqday garoommadii ay ku hardami jireen dhallinyarada Soomaaliyeed. 1962-kii ayuu macallinku u wareegay gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu ka sii waday ciyaarada kubadda cagta. Waxaana uu kala ciyaaray labadii naadi oo ugu caansanaa gobolka Jubbada Hoose, oo la kala odhan jiray naadigii Munishibio iyo naadigii Warshadda Hilibka, oo uu ka tirsanaa ilaa 1965-kii. 1968-dii ayuu macallin Qariidi ka fadhiistay ciyaaraha, isagoo markaasi u wareegay dhanka tababarnimada. Waxaana uu soo leyliyey isla kooxihii markaasi uu ka tirsanaa ee naadiyadii Minishibiyo, Warshadii Hilibka. Waxaa lagu xasuustaa macallinka inuu halkaasi ka soo saaray ciyaaryahanada qaranka Soomaaliyeed magac weyn ku yeeshay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Bin Shaakir, Xasan Cafiif, Kabtan Shaash, Khaliif Riiko, Diini Nuur, Allah u naxariisto, Axmed Cismaan Geedi, Jaahuur, Cabdinaasir, Cabdisamed, Allah u naxariisto, Cadami, Khaliif Daa'uud, Simba, Maqmaq, Allah u naxariisto, Abshir Shire, Allah u naxariisto, Ilolow. Dhammaantoodba ciyaartooydaas aan soo sheegay waxay ay ahaayeen kuwo heer qaran ka gaaray ciyaarta kubadda cagta. Sidoo kale waxa uu macallinku soo saaray, uu ka soo saaray gobolka Jubbada Hoose ciyaaryahano kale oo iyagu faraha badnaa oo aan ka dhicin kuwaasi aan hore u soo sheegay, oo uu ka mid ahaa goolyaayihii gobolka Jubbada Hoose Cabdixaaq Diili, Mahadi Kadhunga, Maxamed Baana, Maxamuud Yare, Xamaadi, Cumar Faruur, Sanjo Biig iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Macallin Qaryadda muddadii uu gacanta ku hayay kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu xusuustaa inuu ku guulaystay sagaal koob, sagaal tartan oo koob ah, isaga iyada oo aysan jirin macallin heerkaasi oo kale oo guulo gaaray. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in ciyaartooydii uu gacanta ku hayay oo iyagu heer gobol ahaa inay si toosa ugu gudbeen oo ay ka ciyaareen ciyaaraha heerka qaran. Kuwaasi waxaa ka mid ahaa Bin Shaakir, Xasan Cafiif, Cabdinaasir iyo Cabdicasiis, iyaga oo ka qayb galay markaasi tartankii ciyaaraha ee bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaa kale oo macallin Qaryadda lagu xusuustaa 1973-kii in kooxdiisa gobolka Jubbada Hoose lagu martiqaaday inay la ciyaaraan koox ka socotay waddanka Brazil oo lagu magacaabi jiray ABC Natal. Ciyaartaasi oo ka dhacday gobolka Jubbada Hoose waxaa 3-1 ku badiyey kooxdii Brazil. Hase yeeshee kooxda gobolka Jubbada Hoose waxa ay muujiyeen ciyaar heerkeedu aad iyo aad u sarreeyey oo aad loogu ammaanay. Sidoo kale kooxda Jubbada Hoose waxaa lagu casuumay iyaguna inay la ciyaaraan laba ciyaarood oo saaxiibtinimo ah koox ka socotay xulka qaranka ee Yemen. Labadaas ciyaarood oo marna ay barbarac noqdeen, marna ay ku guulaysteen kooxdii xulka Jubbada Hoose. Waxaa kale oo macallin Qariidi lagu xusuustaa inuu ahaa macallinkii ugu horreeyey ee ku guulaysta guud ahaanba tartanka ciyaaraha gobollada 1971kii. Sidoo kalena maruu dalka dib ugu noqday 2017kii, kooxdii uu leeliyey ee gobolka Jubbada Hoose waxay ku guulaysteen tartankii ciyaaraha ee gobollada. 1974kii ilaa 75kii macallin Qariidi waxa uu ka qayb galay tartamo heer caalami ah oo tababarnimo, isagoo markaa ku guulaystay jaa'isadii ugu sarraysay ee macallinimo oo heer caalami ah iyo kuwa gudaha ah oo markaa ay bixinayeen khabiiro isboorti oo ka socday waddanka Jarmalka oo la odhan jiray Horst Scholl oo tababari jiray ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed, iyo nin lagu magacaabi jiray Karama oo isaguna ahaa khabiir ka socday ururka ciyaaraha ee adduunka ee FIFA. Xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta ayaa macallin Qariidi 2019kii u fidiyey casuumaad heer qaran ah, waxaana lagu qiimeeyey inuu ahaa macallinkii ugu qiimaha badnaa ee soo mara kubadda cagta, isaga oo markaas la guddoonsiiyey abaalmarinta loo yaqaan Lifetime Achievement. Macallin Qariidi haatan waxa uu ku nool yahay gobolka Minnesota, waana dhaxalka nool ee isboortiga oo maanta aynu eeganno ama aynu fiirsanno. Waxaana uu weli ku dhex jiraa isboortiga horumarintiisa, isagoo aan weliba ka daalin mar walba dhiirigelinta iyo taakuleynta dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waa ernimadiisa iyo khabardiisa isboortiga waxa uu mar walba u gudbiyaa dhalinta soo koraysa cusub. Marka macallin Qariidi waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer inuu noo siiyo. Waana runtii khabiir isboorti oo muddo dheer ku soo jiray isboortiga, waana dadka farokutiriska ee hadda ku haray aan dhihi karo odayaashii isboortiga. Marka Ilaahay cimri dheer Allah siiyo. Waxaan rabaa marka inaan u yeero xildhibaanadeenna Ilhaan Cumar, iyadana inay halkaan noo timaado. Xildhibaan Ilhaan, ku soo dhawow. Sharaf bay noo tahay caawa haddaan nahay bahda isboortiga in jaa'isadaasi aad noo guddoonsiiso macallin ka mid ahaa halyeyadii qaranka Soomaaliyeed u soo halgamay, gaar ahaanna kubadda cagta. Soo dhawow, Ilhaan.
Sharaf ay noo tahay caawa in xafladdan annaga oo wada dhan inaan ka soo wada qayb galno, aan hadda guddoonsiino biladaanayti sharafta ah. Hambalyo, macalin Qariidi. Aad iyo aad aan ugu mahadsannaha, aad ugu mahadsan tahay shaqada weyn aad waddankeeni ka soo qabatay, marne tartankii aad soo gashay, macallinnimadaadii iyo haddee taariikhii aad tahay oo annaga oo dhan aan u malaynayo in ay noo fiican tahay in caawa aan si fiican kuu barano, waqti aan kula qaadano. Aniga laakiin hal su'aalaan qabaa. Waxaan rabaa naaneysta Khariidii sidii ay kuugu baxday inaad noo sheegtid markii aa hadlaysid. Hambalyo, soo dhawow, macalin.
Cawada aniga waxay ii tahay habeen taariikh leh, sababto waxaa waaye wakhti badan ayaan cawada laysoo xasuusiyey, yacni halgankii dheeree aan soo maray, ayadoo madaxdii ugu weyneed cawada halkan ay ugu guddoonsiiyeen. Iyo inta xafladda ka soo qaybasheen waxaan leeyahay hambalyo. Ninkii oo Jeblu oo arrintan ka soo shaqeeyeyna runtii aada u mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa shahaadadeeda cawada la isiiyey oo waxaa iigaga weyn heerkan aniga keligay ma soo gaarin, rag baa isoo gaarsiiyey. Ardadaydii qaarna ay geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariisto, qaarna ay maanta ay xanuunsan yihiin oo cawada halkan fariisin looga aruurinayo. Iyo anigoo maanta da'dan ku jira ee Ilaahay caafimaad isiiyey oo weli ordaya. Alxamdulilaahi, mahad Ilaahay baa mahaddaa iskale. Runtiina aniga cawada farxad weyn bay ii tahay.
Intii oo ila soo shaqaysay oo ciyaartooydeeda ahaydna waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta xanuunsanne Ilaahay caafimaad ha siiyo. Annakana sidoo kale ayaan ka baryaynaa. Waana mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Su-aashii aan ka jawaabaya oo su-aashii Ilhaan ay weydiisaan ka jawaabaya. Waxaan ahay aniga nin oo waagaan yaray dhallinyaradaa ururin jiray, waa isku keeni jiray. Labadii oo rabta inay kala reebta aadana waa geyn jiray. Aniga shuqul kuma lahayn, hadday rabaan hees garaacaan, ma garatay? Marka Qariiddii sidaasaa la iigu bixiyey. Barasho wanaagsan. Aniga Qariiddii waxaa ii bixiyey, haddaan idiin sheego ma iga rumaysanaysiin. Intaan yaray aniga aan ku jiray waxaan soo maray Kuleeja Orfano. Marka aniga Kuleeja Orfano ku jiray ayaa magacaan la ii bixiyey. Yacni dhallinyarada waxaan u ahaan jiray mar walba hoggaana u ahaan jiray, hor ordi jiray. Saasaa marka Qariidii la iigu bixiyey. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in macallinka la maamuusay. Wuu mudan yahay, aad iyo aad bayna farxad noogu tahay. Had iyo jeer dadka fanaaniintoo kalea waxaa laga yaabaa dadka fanka in qofka heesta qaada la yaqaan, laakiin aan abwaanka la oqoon ama qofka laxanka saaray la oqoon. Marka ciyaartooydoo kale waa la mid. Marar badan waxaa laga yaabaa ciyaartooy badan oo waaweyn oo aad iyaga magacyadooda taqaanin inaadan coacheskoodii iyo dadkii soo saaray iyo tacabkii la geliyey iyo say ku soo baxeen aan la garanayn. Marka macallimiintoo kale in la maamuuso aad iyo aad ba u fiican tahay, waana hambalyaynayaa macallinka. Laakiin anigu waxaan ahaa gobolka Banaadir, markaa Kismaayo isma aanan jeclayn. Anigu 80-gii baan gobolka Banaadir ku jiray. Ciyaartii ugu horraysay annaga gobolka Banaadir Kismaayaa naga badisay. Ciyaartii labaad ayay waxay noqotay Hargeysaannu iskaga hornimi, oo weliba aad dee xabaasadu badnaa marka labada koonena laga kala ciyaarayo. Marka waxaa laysku hayey, annagu waxaanu ku soo baxaynay inaannu badinno uun, laakiin bareejo iyo haddii nalaga badiyo ma aanan soo baxayn. Hargeysina barbardhac bay naga dhigtay, halkaasaannu 80-gii ku hadhnay. Markaa Kismaayo de waa jecellahay, laakiin mar walba ma aragtay ya waxaanu jeclay inay meel kale ku beegmaan.
Cabdiyo, macalinkaa kuu jawaabaya.
Halgankii oo sportska bilowday, hadda waxaan galnay debate-aan galnay. Debatekii marka inaan ka jawaabno waaye. Horta Kismaayo kubadda cagta way u dhalatay oo xeebtii ugu weyneed ayaa ku taalla. Waxaan u malaynaa naadiyada Xamar markaan gudaha u sii galo, naadi walba waxaa u dheelaysay lix nin ama shan nin oo gobolka Jubbada Hoose laga soo qaatay. Waxaan rabaa marka inaan min idiin faahfaahiyo. Goboltu qaran, ciyaartooy qaranka u socota oo qaranka u dheelaysa ayaa intii gobolka Jubbada Hoose laga soo qaatay, anigoo macallin u ah, ayay waxay u dheeleen toos qarankii, toos ugu cayaareen. Waa kuwii magacyadooda hadda inta laga sheegaya. Markii la fiiriyo naadiyada la yidhaahdo, naadiyada naadi aanan imaanin oo Kismaayo aan imaanin oo aan ciyaartoy u soo raadin ma jiro. Waxaan rabaa marka mid yar inaan idin taabto. 2071 koobkii ugu horreeyey markaan qaaday, maalin dhoweedna 2017 laygu marti qaaday gobolka Jubbada Hoose, aan dib u noqday ee haddana aan koobka u soo qaaday. Intaanan sagaal koob aanan ku guulaysan, markaan ka soo qaado Marka oo kaleeto waxay haystaan saddex koob, Banaadir waxay haysataa afar koob, Hargeysa iyo Burco oo laysku daray waxay haystaan laba koob, Jowhar waxay haysataa hal koob. Kismaayo koobkii ugu dambeeyey waxaan u soo qaaday 2017, waxay haysataa sagaal koob.
Ugu dambeyntii, Aadan Ugaas Axmed oo soo qabanqaabiyey munaasabadda ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii iyo dadkii ka soo qayb galay xafladda.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, drive safe.